ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Weli waxaan ku guda jirnaa dabagallada wararkii ayaan ku guda jirnaa, dhaawacyada iyo dhimashooyinka soo kordhaya qaraxii maanta ka dhacay aaggan tabeelaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Saraakiishii iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose, Doctor CD, oo iyagu ma arkaysa macnihii qarax lala beegsaday iyagoo kusii jeeda Balidogle. Wararka waxay tilmaamayaan in taliyaha guutada 16aad, guutada madaxa bannaan ee 16aad, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur oo ku magac dheer Beer Yare, waxbarashadiisana uu kusoo qaatay Dhuusamareeb, Galmudug, isla markaana xilka loo magacaabay 14-kii bishii Oktoobar 2020-ka inuu Danab taliyo ka noqdo kadib markii Cabdimaalik Ismaaciil meesha laga qaaday. Waxaa warka uu sheegayaa in uu qaraxii maanta u geeriyooday, qaraxaasoo firir fara badan macnihii dhaliyay kadib markii baabuurka xabadda aan karin miinada ay la kacday, baabuurkaasoo rasaas badan ay saarnayd, firir uu u dusay gudaha, kadibna rasaastii baabuurka saarnayd dadkaasi sidii salool ama daango oo kale ay ku noqotay, baabuurkii Wallaweyn usii jeeday isla markii uu Xamar u jeestay. Marka sidaasi daraaddeed warka wuxuu tilmaamayaa ma arkayse in Gaashaanle Beer Yare, taliyihii Danab, inuu geeriyooday buu warka tilmaamayaa. Laakiin wixii intaas sii dheerna waan soo xaqiijin doonaa, laakiin sida naloo sheegay waayo. Garaaba ayuu ahaa, uu dhintay bay leeyihiin. Nafteenna iyo naftiisu way siman tahay, laakiin sida macnihii hadda la sheegay qaraxaasi natiijada ka dhalatay. Sidoo kale warka wuxuu tilmaamayaa in ninka la yidhaahdo Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad ee qeybta lixdamaad, isaguna Dhuusamareeb ka soo jeeda, isaguna in gadaal uu ka go'go'ay marka laga yimaado lugaha in ay ka jajabeen, qaraxaasi uu ka jajabiyey marka laga yimaado in isaguna dhanka dambe uu ka go'go'ay. Siiba waxay tilmaamayaan xibinta taranka inay ka go'day. Marka qaraxaasi dhibaato fara badan ayuu u geystay saraakiisha iyo weliba ma arkayse dadka wafdiga ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose CD uu hogaaminayay. Marka Beer Yare waa uu geeriyooday bay leeyihiin taliyaha Danab. Sidoo kale ma arkayse waxay leeyihiin Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad, isaguna macnihii meesha ilmaha laga dhalo Ilaahay idamkiisi macnihii waa uu ka go'ay, gadaalna waa uu ka go'ay, ma arkayse dhabarkana waa uu ka jabay, dhabarka hadda waa halisba, sidoo kale lugahana waa uu ka burburay. Sidaas ayuu sirdoonka SMC uu xaqiijinaya. Waxaan rabnaa taliyaha guutada 16aad ee madaxa bannaan, Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beeryare, waa kuma? Waa kana isagoo gaashaantiisa u xidhan oo labisan, waa kan. Warka wuxuu tilmaamayaa wuu dhintay, ma dhiman ilaahay hadda ma hayno. Qaraxii dhaawacii ka soo gaaray oo firarkiisi tirada badnaa ayuu u geeriyooday daqiiqadihii ugu dambeeyey.
Ayaa warbaahinta SMC loo soo sheegay. Dabcan kolley haddee eheladiisina waa macnihii way joogaan, waa lala xiriiri karaa hadduu dhintay haddii kaleba, laakiin sida SMC loo soo tabiyey inuu geeriyooday waayo. Firir badan baa galay isaga, waxaa la geeyey Xalane, ninka kalena Digfer. Sababtay tahay guutadan Danab waxaa ma arkayse gacanta ku haya Maraykanka, Xalanana waxaa weeye caddaanka ayaa degan. Sidoo kale ma arkayse macnihii xataa dadkeennii saraakiisheenii saasaa loo kala qaadaya, nin walba meeshuu ka tirsan yahay. Guutada toddobaad ninka haysta Axmed Gaashaan, isagu waxaa weeye waa Garaabo, laakiin Xalana lama geynin oo Digferi meelahaasi in lala wareegayo. Isagu waxaa weeye Turkiga ama dibadda in loo qaado ma ahane, xal kale male ayaa yeeraysa. Marka waa kan taliyaha guutada 16aad Axmed Cabdilaahi Nuur oo darajadiisu ay tahay gaashaanle, waxna ku soo bartay degmada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, islamarkaana ee xarunta Galguduud, islamarkaana ah xarunta Galmudug, wax ku soo bartay, xilkana loo dhiibay 14-kii Oktoobar 2020-ka Danab, kadib markii laga qaaday Ismaaciil Cabdimaalik oo Khayre ku jufo ahaa. Macnihii warka wuxuu tilmaamayaa sida annaga naloo sheegay in qaraxaasi firir fara badan kadib hadda inuu geeriyooday buu warka sheegayaa. Taliyaha guutada toddobaadna Axmed Gaashaan isaguna xibinta taranka uu ka go'ay, gadaalna ay go'go'day, lugahana ma arkayse uu ka jajabay, dhabarkana uu ka jabay, sidaasuu tilmaamaya. Kollay sidaasaa naloo sheegay. Haddii uu nool yahayna macnihii way soo baxaysaa, haddii uu dhintayna way soo baxaysaa, laakiin nafta Ilaahay xaggiisa waa loo siman yahay. Annaga laakiin waxaan ognahay qaraxaasi inuu dhacay. Qaraxa markuu dhacayna CD-na waa kan, wuu bad qabaa isagu, wax ma gaarin, laakiin maskixiyan shoogaa ku dhacay isaga, uu wareeray, shoog baa ku dhacay CD. Ma arkayse macnihii wuu wareeray. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dhammaan isku gaari bay saarnaayeen, dhammaantood gaarigan bay wada saarnaayeen. Gaariga waa kan, gaarigan nooca loo yaqaano Harry Potter waaye, baabuurta ugu culus ee AMISOM ee isticmaasho waaye, baabuurta xabadda aan karin weeye. Reefana way u yaqaanaan Soomaalida. Tabeelaha meesha la yidhaha Caligaad markuu maraayey ayaa qarax lala beegsaday. Waxaa saarnaa caddaan, waxaa saarnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa saarnaa taliyaha guutada toddobaad Axmed Gaashaan, waxaa saarnaa taliyaha guutada Danab ayaa saarnaa. Abaaraha 8:30 markay ahayd ayay ka yimaadeen dhanka Afgooye, garoonka ay Furugow ama Belidogley kusii jeedeen, bartaasoo qaraxa uu ku haleelay. Baabuurkaasi Harry Potter la yidhaahdo oo macnihii militariga qaybta culus loo sameeyey, qarax waxba kama dhibo, waxna kama tareen, laakiin ma arkayse qaraxa markuu dhacay firir ayaa ka dusay ama u dusay gudaha. Firirkaasi waxa uu taabtay rasaas fara badan oo gaariga saarnaa iyo bambooyin. Rasaastaasi iyo bambooyinkaasi iyo hubkaasi ayaa kusii qarxay iyagoo meesha qafilan ku dhex jira. Kadibna gaarigii oo kusii jeeday Walaweyn oo xawaareynaya waxaa la arkay isagoo Xamar u socda, bilaabaadada ma arkayse duulaaya. Waa qarnigii 21aad, 2021. Haddii aad aragtid gaari duulaaya hala yaabin, Soomaaliya isagoo baadad aan lahayn horumar la gaaray waaye. Marka baabuurkii inta kusii jeeday Walaweyn isagoo iyaatana aan la gelin, Xamar isagoo u socda duulaayaa la arkay. Markii kadibna aayar buu soo degay, garoon ma ahayn meesha, lugihiisi waad u jeedaan, koray usii jeedaan, dhabarka ayuu dhulka ku bilaabay. Marka xaaladdu waa sidaasi. Waa kan isla markiina diyaarad helicoptera timaaday, ciidamadii Danab baa yimid, guuto toddobaad baa timaaday, meeshii oo dhan waa la xiray. Sawirkaana SMC baa xaq u leh, sidaasay u taagnayd, way soo qaaday, ilbaa fool ku taalla. Marka inta dhimatay iyo inta noolba macnihii kolley waa la arki doonaa. Caddaankana saddexa ka dhaawacantaa la yidhi, midna dhaawiciibuu u geeriyooday, warka sidaasuu tilmaamaya. Waayahay, qoraal baan sugayaa weli. Ma arkayse laba sirdoon ayaa waxay ii xaqiijiyeen in taliyaha guutada 16aad Gaashaanle Beer Yare inuu geeriyooday. Laba macnihii sirdoon baa ii xaqiijisay. Max aniga laakiin ma joogi meesha hadda.
Laakiin haddana macnihii qoraal baan sugayaa. Beer Yare waa dhintay, ka kalena lugaha iyo xibinta taranku ka go'ay. Sidaasaa macnihii sanduuqa guduudan ee SMC kusoo dhacay. Askari may ah isaga oo ahaa iisoo sheegay. Okay, waa fahmay. Hadda kollay jawaabta way imaanaysaa. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Master CD, sidoo kale taliya Beer Yare waa kan, isagoo oo wax baranaya, isagoo macnihii xilka hayaba waa kan. Waa kanaa Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beer Yare oo Dhuusamareeb wax ku bartay, ku soo barbaaray, guutada Cabdimaalik laga qaaday loo dhiibay, waa kan. Waxaan rabnaa isagii oo macnihii wax bartay oo macnihii soo qalin jebiyeyna waa kan, sida la sheegay waa kana. Waaya, waxaan rabnaa inaan fiirino guddoomiye CD. Naxdin badan baa wejigiis ka muuqatay sida la ii sheegay, laakiin isagu wax ma gaarin baa la igu yidhi. Haddaysan wax gaarin, waxaan rajaynaynaa in ma arkayse macnihii Ilaahaysa uu u laabto, dadkiisa inuu u shaqeeyo, dadka dulmiga wada ee khawaariijtana inuu la dagaalamo, ma arkayse ayaanu rajaynaynaa. 14-kii Oktoobar 2020-kii ayaa loo magacaabay Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beeryare inuu qabto guutada aadka u qalabaysan oo ciidanka ugu awoodda badan ee Soomaaliya labaad ka midka ah. Ciidanka ugu awoodda badan ee labaad waa Danab, oo sida raha u booda, islamarkaana fadhigeedu yahay xerada milatariga dhulka reer Mayland ay dowladdu siiyeen oo la yidhaahdo ay Furugow ama Balidoogle, dadka maxaaga ay ula baxeen, kadib markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ninkii uu keenay oo bambatuurka ka midka ahaan jiray Cabdimaalik, si sumcaddiisa kor loogu qaado, gaashaan inta loo dhiibay loogu dhiibay, ma arkayse, meesha la yidhaahdo Balidoogle Danab guuto la ballaariyay. Awal urur bay ahayd, ururka afraad bay ahayd, Janiqaar uu joogay. Kadibna waxaa laga dhigay, ma arkayse, loo dhiibay Maxamed Saleebaan oo laba xidigla ah, Janiqaar isku qabiilayn, Puntland kasoo jeeda, Saldheer ah. Marka ma arkayse macnihii haddii dhimasho ay jirtana Allah u naxariisto inta gardarro lagu dilay waay. Warka macnihii wuu iska soo daba dhacayaa. Macnihii warka qaar wuxuu tilmaamayaa in uu Beer Yare kooma ku jirana way tilmaamayaan, inuu dhintayna way soo sheegayaan. Koomo iyo dhimasho ayaa la isku wadaa. Qofka isagoo kooma ku jira Ilaahay wuu noolayn karaa oo dib uu usoo kicin karaa. Qofka isagoo, ma arkaysa, macnihii kooma ku jira Ilaahay wuu macnihii wuu dili karaa, labadaba. Marka laakiin warka wuxuu tilmaamayaa Beer Yare inuu geeriyooday. War kale wuxuu laba war waxay tilmaamayaan inuu geeriyooday taliyaheena guutada Danab. War kale oo hadda soo dhacayna wuxuu tilmaamayaa in koomo uu ku jiro. Sidaasay warka isku wadaan. Annaga marka warka sidii uu yahay naloo soo gaarsiiyaan u sheegaynaa, sida annaga ay nala tahay uma sheegayno. Annaga wuu dhintay ma dhahayno, wuu nool yahay ma dhahayno. Nafta gacanteenna kuma jirto, nolosha gacanteenna kuma jirto, laakiin warbaahin baan nahay. Sidaas baa la sheegayaa. Saddex war midi wuxuu leeyahay ma dhimanin, kooma ayuu ku jiraa taliyaha. Laba war waxay leeyihiin waa uu geeriyooday. Ma arkayse, hadduu geeriyoodayna Ilaahaysaa dilay, qaraxaasuu sababsaday. Haddii uu noolaado oo koomo uu ku jirana Ilaahay baa noolaystay, qaraxiibuu ka soo kacay. Waa yahay saacaddii oo ma arkayse ciidamada iyo diyaaradaha ay yimaadeen waxay ku beegnayd 10-kii Soomaaliya markay ahayd goorsheegtada Mayland, 10-kii iyo 17 daqiiqo ayay soo gaareen. Saacadda waa kaa, qaraxa way saaranta. Qaraxa wuxuu dhacay 8-dii iyo googo, laakiin markay ciidamadaasi ay soo gaareen 10-kii iyo 30, 17 daqiiqo waay. Abadii 4 saac iyo 17 daqiiqo. Saacadda way saarantay, SMC saasay u saartay, goobtay taaganta meesha qarax uu ku qaraxan qarax sahlan ma ahayn. Waayo, maxaad u malaysaa gaarigan oo Harry Potter ah oo noocyada ugu culus ee AMISOM haddii sidaan uu u gelayo, Maxaad u malaynaysaa, ma arkaysa, baabuurta shacabka ah? Marka walaalayaal, iga raalli ahaada, intaasaan macnihii usoo galay warkaasi macnihii isburinaya oo laysla dhex socdo. Laakiin Axmed Gaashaan waa garaab, dhabarkana wuu ka jabay walaalkaasi. Sidoo kale, ma arkayse, lugaha wuu ka go'ay, xibin wuu ka jajabay aan dhihi lahaa, xibinta tarankana waa uu ka go'ay ayaa la leeyahay isaguna. Saddexda Faransiiska ah mid waa dhimasho, saddex ma arkay macnihii mid waa dhimasho, labo waa dhaawac. Diyaarad helicopter bay la yimaadeen, caddaan iyo danabba meesha way xireen, aaggaasoo dhanna way xiran tahay. Marka biidni illaahi baari, inta dulmiga ku dhibaataysan oo dhan Ilaahay dulmiga ha ka kor qaado, inta wax dulmisana Ilaahay dulmiga, ma arkayse, ha ka soo hanuuniyo oo waddada fiican Ilaahay ha mariyo. Soomaalida oo dhan baa dhiban, dal iyo dibad meel walba ay joogto, laakiin waxaan ku talinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad qof walba dhulkiisii in isaga loo dhiibo. Sababtay tahay, nimankan qaraxyada geysanaya oo nabaddiidka ama shabaabka ah, macnihii dadka la dagaalami kara waa dadka deegaanka iskale. Waay dadka deegaanka iskale haddii loo dhiibo dhulkooda, dadka deegaanka waa dhintay. Okay, hadduu dhintayna dee kolley, ma arkayse, macnihii sida naloo sheegay wa, hadduu nool yahayna sida naloo soo sheegay wa. Waayo dadka deegaanka iskale haddii, ma arkayse, saraakiisha laga dhigo, dhulka iyagaa yaqaana, godadka iyagaa yaqaana, jirojiirooyinka iyagaa yaqaana, macnihii kuma dhuuman karaan nimanka macnihii miinooyinka samaynaya. Laakiin dadka deegaanka aan u dhalanin marka saraakiil laga dhigo oo, ma arkayse, dadkii biyaha dadka webiga ka iibinayay, dadka dhacayay, dad kufsanay, qof dhulkan usoo shaqo tegay haddii dhulka macnihi madax baa tahay la yidhaahdo oo cunsuriyad ay ku jirto oo dhul eelaay gabadhaasi cad iska kufso, macnihii hantida dhac hadday ku jirto, dadkii deegaanka way adkaanaysaa inay la shaqeeyaan sarkaalka noocaasi deegaanka aan u dhalanin. Soomaaliyana waa federalism, qof walba deegaankiisi inuu maamushaa lagu heshiiyey. Marka sidaasi daraaddeed waxaan ku talinaynaa dalkan, ma arkaysa, dowladnimadiisu si ay u najaxdo oo u biyo dhigto, waxaan ku talinaynaa dadka deegaanka u dhashay bal in, ma arkaysa, saraakiisha loo dhiibo, ma arkaysa, laga daayo burbursashadan la burbursanayo saraakiisha. Sida aan ognahay ama aad ka wada dheregsan tihiin, hadda aan idinla hadlaayo, macnihii 14 sarkaal oo u dhalatay Mayland ayaa xilka laga xayuubiyey, hal keliya la reebay, taliyaha ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Maxamed Nuur keliya ayaa la dhaafay. Laakiin markii Jannaale ama Baydhaba tuul la qabanayay, ciidamadii qabatay iyo saraakiishii qabtay oo reer Mayland kulli xilalka waa laga qaaday, waa la buusay, buulaa laga dhigay, waxaana booskooda loo dhiibay dad gobollo kale ka yimaaday oo macnihii deegaanka aan war iyo wacaal u haynin, shaqo aan ku lahayn. Kabtankii ugu dambeeyey, Cusmaan ninka la yidhaahdo oo dhamme ah oo ururka 14-ka Oktoobar ee guutada 14-ka Oktoobar haysta marka jooga, sarkaalka keliya u haray hadda, ma arkaysa, macnihii xilalka dejiyaa la leeyahay. Saraakiishaasaan mar waxaan rabaa inaan idiin akhriyo oo macnihii xilalka la buusay qaar ka mid ah, xarig la isugu daray. Waxaan ugu dambeeyey taliya howlgallada ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Xidigle Robow Cali Aadan, oo isagu gaashaandhiga ku xiran kadib markii Odowaa ushiisii uu ku garaacay ee Cabdi Cali Raage. Hantida qaranka hubka aan dhacno aan gadanno markay dhaheen, Salballaar uu diiday, diidadaasi daraaddeed loo buusay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaranka hala difaacaa la isku ogaa, macnihii kii difaacayay miyaasaa looga hadda gaashaandhigga ayaa reesta ku tahay baa layidhi. Markaan layfyada ka sheegnay ayaa laga xishooday. Dallacaadaha day Salballaar awal waxay lahayd 70 sarkaal, Saldheer waxay lahayd 34 sarkaal, Mayland oo ciidamada ugu badan 13 sarkaal. Waa la dhimayaa, kuwaana kor bay u socdaan. Ma arkaysa, beesha Direed ama Somaliland lix sarkaal, beesha shanaad laba sarkaal. Islaam allow, ma Rashiid iyo Rasaaq baa nool, inta kale ma rooti baa? Dowladnimada lagu heshiiyey masaasa? 14-ka sarkaal oo Janaale markii la qabanayay mid laga reebay, inta kale Maxamed Nuur markii la buusay. Dhegayso: taliyaha horinta labaad ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar, Xidigle Cali Aadan Shigshigow, Mayland oo u dhashay, waa la buusay, xilkaa laga qaaday, waxaa lagu bedelay Hawiyi Daarood. Inta aan sheegi doono o dhan. Taliyaha howlgelinta ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Xidigle Robow Cali Aadan, waa ninka hadda gaashaandhigga ku xidhan oo la garaacay. Saddex, taliyaha horinta ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Xidigle Xasan Cabdishakuur, waa la buusay, Mayland oo u dhashay. Taliyaha horinta ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Xidigle Cabdulaahi Bidhi, waa la buusay, Mayland oo u dhashay. Waa ururka 84aad iyo 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar Janaale joogto waa. Shan, taliyaha horinta saddexaad ee ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar, Xidigle Cali Warsame Cadaala, waa la buusay, hadduu Janaale ama Baydhaba tuu hadduu joogaa. Taliyaha saadka guud ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar, Xidigle Cabdifataax Maxamed, Mayland oo u dhashay, waa la buusay. Waayahay. Toddobo, taliyaha hubka iyo rasaasta ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Xidigle Madmad, waa la buusay, Mayland oo u dhashay. Sideed, taliyaha horinta ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, Isbatore Maxamed Cabdiraxmaan, isagana waa la buusay. Sagaal, Xidigle Cali Aadan Xasan waa la buusay. Labo, Xidigle Aadan Beeso waa la buusay, reestana laga dhigay. Saddex, isba macnihii 11, 12, Isbatoore Cali Tawfiiq waa la buusay, Robowna uu xidhan yahay. Islaam allow, intaas haddii sidaasi loo buusay oo macnihii sidaasi loo galay, macnihii waxaan u baahannahay cadaaladaa loo baahan yahay. Ilaahay annaga wuxuuna faray Alcaadil, magacyadiisu waa cadaalad. Dowladnimaa lagu heshiiyey, waxaa la qaybsadaa la yidhi, qaybsashada laakiin sidaan ma ahayn. Bal fiiri, haddii saraakiisha Mayland sidaan loo buusaayo, haddana iyagu koray usii socdaan. Iimaan Elman, 18 hoggaan baa jiray, 16 hoggaan, laba hoggaan baa lagu daray wasaaradda gaashaandhigga. Iimaan Elman gaashaanlay ahayd, gaashaanla dhexaa loo dhiibay, guri villay ka dhisatay madaxtooyada agteed, uur bay leedahay. Hadda ma arkaysa macnihii gaashaanla dhexaa laga dhigay, macnihii hoggaanka qorshaynta xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaagadan iyadaa loo dhiibay. 18-ka hoggaan, hal dir ah oo macnihii jaga aan jirin ah iyo hal raxaweyna ayaa meesha wax ka ah, inta kale waa la buusay. Bal aan fiirino dallacaadahaan fiirino. Waayahay, Cabdullaahi Xuseen Xasan waxaa loo magacaabay laba xidigle. Qoro adiga lambarka, macnihii tirada intay tahay. Juweeriye Cali Nuur laba xidigle ayaa loo magacaabay, may hadda kuma jiro, ogow. Yaxye Maxamed Muxsin, Yaxye Maxamed Muxsin waxaa loo magacaabay laba xidigle. Axmed Cali Aadan laba xidiglaa loo magacaabay. Laki Qadiib Maxamed laba xidiglaa loo magacaabay. Cabdullaahi Abuukar Ibraahim laba xidiglaa loo magacaabay. May kuma jiraan waxaas, waa Hawiye Daarood. Shariif Xasan Cabdulle laba xidiglaa loo magacaabay. Cabdixakiin Salaad Maxamed laba xidiglaa loo magacaabay. Cabduqaadir Ibraahim Aadan laba xidiglaa loo magacaabay. Cadni Khaliif Axmed Shirwac laba xidiglaa loo magacaabay. Cabdullaahi Maxamed Shire laba xidigla ayaa loo magacaabay. Waa yahay, ku soco. Axmed Cabdullaahi Xasan Diini xidigle ayaa loo magacaabay. Maxamed Yuusuf Cali xidigle ayaa loo magacaabay. Cumar Maxamed Xasan xidigle ayaa loo magacaabay. Mahad Xasan Maxamed xidigle ayaa loo magacaabay. Waa dalcadihii ugu dambeeyay hadda ogow. Muuse Maxamed Nuur xidigle ayaa loo magacaabay. Cabdirisaaq Barre Maxamed xidigle ayaa loo magacaabay. Maxamuud Calasow Cadow xidigle ayaa loo magacaabay. Axmed Cabdi Maxamed xidigle ayaa loo magacaabay. Axmed Maxamed Xasan xidigle ayaa loo magacaabay. Maxamed Cabdullaahi Cabdalla xidigle ayaa loo magacaabay. Nuur Ibraahim Cabdullaahi xidigle ayaa loo magacaabay. Mustaf Ibraahim Mustaf xidigle ayaa loo magacaabay. Haye, ku soco. Ismaaciil Maxamed Ismaaciil xidigle ayaa loo magacaabay. Cabdilatiif Axmed Faarax xidigle ayaa loo magacaabay. Xuseen Maxamed Cabdulle xidigle ayaa loo magacaabay. Abshir Muumin Faarax xidigle ayaa loo magacaabay. Ciise Maxamed Fiidow xidigle ayaa loo magacaabay. Cabdicasiis Axmed Maxamed Diini xidigle ayaa loo magacaabay. Mursal Maxamed Xasan xidigle ayaa loo magacaabay. Aadan Cali Maxamuud xidigle ayaa loo magacaabay. Cabdiweli Maxamed Cabdullaahi xidigle ayaa loo magacaabay. Mahad Cabdi Maxamed xidigle ayaa loo magacaabay. Iyo magac iga qarsan.
Bal fiiri macnihii musiibadan dhacday, mayga aan waxba ku lahayn. Balday gaashaanlayaashaan fiiri. Abuukar Cabdille Cali Maxamed gaashaanla dhexaa loo magacaabay. Axmed Maxamuud Xasan Cumar gaashaanla dhexaa loo magacaabay. Cabdi Yaasiin Cali Kooshin gaashaanla dhexe ayaa loo magacaabay. Cabdiraxmaan Maxamed Hilowle Maxamuud gaashaanle ayaa loo magacaabay. Daahir Axmed Maxamed Muuse gaashaanle ayaa loo magacaabay. Cabdifitaax Qaasim Axmed gaashaanle ayaa loo magacaabay. Cabdi Maxamuud Caruush Cali gaashaanle ayaa loo magacaabay. Xuseen Maxamed Cali Salaad gaashaanle ayaa loo magacaabay. Cali Xasan Axmed Calasow gaashaanle ayaa loo magacaabay. Axmed Iidow Jaamac Warsame gaashaanle ayaa loo magacaabay. Bal inta darajooyin mayga aan loo magacaabin dad kale keliya ay qaateen bal fiiri. Waa yahay, Abuukar Cali Yuusuf Maxamed gaashaanle ayaa loo magacaabay. Dhamme kabtan buuxa. Bal fiiri. Maxamed Aadan Dubbad Xaamid dhamme ayaa loo magacaabay. Maxamed Aadan Dubbad Xaamid. Cabdi Maxamed Axmed Cali dhamme ayaa loo magacaabay. Cabduqaadir Maxamuud Cali Nuur dhamme ayaa loo magacaabay. Cabdisalaan Quule Warsame Angar dhamme ayaa loo magacaabay. Haye, Muumin Cabdi Xasan Fiidow dhamme ayaa loo magacaabay. Waayahay, intaan oo dhammayaal ah ku sii soco. Ibraahim Xasan Barre Cilmi dhamme ayaa loo magacaabay. Cali Cabdi Xirsi Cabdiraxmaan waxaa loo magacaabay laba xidigle. Maxamed Duraan Maxamed Warsame laba xidiglaa loo magacaabay. Idris Maxamed Siciid Maxamed laba xidigle ayaa loo magacaabay. Ku sii soco laba xidiglayaasha. Bile Axmed Maxamed Cumar laba xidigle ayaa loo magacaabay. Cali Maadey Mayow Cabdiraxmaan laba xidigle ayaa loo magacaabay. Axmed Maxamed Shawr Cilmi laba xidigle ayaa loo magacaabay. Cali Xasan Cali Mataan laba xidigle ayaa loo magacaabay. Cabdiraxmaan Axmed Sangub Iidow laba xidigle ayaa loo magacaabay. Caamir Abuukar Cali Hiraabe laba xidigle ayaa loo magacaabay. Muslimo Ibraahim Isaaq Xuseen laba xidigle ayaa loo magacaabay. Faarax Cabdulaahi Jaamac Warsame laba waxaa loo magacaabay laba xidigle. Deeq Cabdi Shire Warsame xidigle ayaa loo magacaabay. Kusii guuree marka. Farxiye Axmed Cumar Maxamed xidigle ayaa loo magacaabay. Cumar Xasan Gaafow Mahad Alle xidigle ayaa loo magacaabay. Baahilo Cali Siciid Cabdulle xidigle ayaa loo magacaabay. Bunay Tooxow Maxamuud Xaayow xidigle ayaa loo magacaabay. Xuseen Cabdulaahi Aadan xidigle ayaa loo magacaabay. Jacfar Siciid Cabdulle xidigle ayaa loo magacaabay. Muuse Maxamed Maxamuud Jimcaale xidigle ayaa loo magacaabay. Cismaan Muumin Guure xidigle ayaa loo magacaabay. Cabdulaahi Cali Macow xidigle ayaa loo magacaabay. Axmed Xasan Aadan xidigle ayaa loo magacaabay. Cali Jabiin Samow Calasow xidigle ayaa loo magacaabay. Maxamed Bashiir Cumar Faarax xidigle ayaa loo magacaabay. Nuur Isaaq Aadan Sagaar xidigle ayaa loo magacaabay. Cabdulaahi Xuseen Cabdi Cali Cabdi, Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdi xidigle ayaa loo magacaabay. Mayow, marka maxaa ku leedahay waxaas inta aan tirinayay? Baabuur inta la raaco xaafad kalea la tegi karaa. Dallacaadihii waan kuu sheegay, iyagoo 70 Hawiye uu leeyahay, 34 Daarood uu leeyahay, macnihii Raxweyn oo ciidanka ugu badan 13 ay leedahay. Yaa adiga maxaad ku leedahay marka? Mursal ma joogaa? Lafta Gareen ma joogaa? Mukhtaar Robow waa xirteen. Maxaa talood haysaan? Ma hadli kartaan? Ma doodi kartaan? Dallacaadaha Hawiye Daarood waad usoo dhammaysaan. Xaniifa ka mid ah, macnihii taliyaha horinta koowaad ee ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar, hadda ninka jooga Jannaale Baydhaba two, Xaniifa usoo dhammaysay iyadoo xildhibaan ah. Xidigta xidiglay ka dhigtay, macnihii waa reer Dhuusamareeb waaye. Haye, indha cadday ilmadeera yihiin. Xidigle Cabdiqani iyadaa usoo dhammaysay. Kuwo kalena xidigahaad usoo dhammaynaysaan, kuwiina duulaanka lagu yahayna waad xiraysaan. I don't know, ma ka hadli kartaan waxaan? Hay, ma soo bandhigaysaan? Haddaan soo bandhigna wax ku qaadan maysaan. Idaacad ma idiin sheegayso, waa laydin afjikaa. Musiibaa idinku dhacday. Intaan oo darajo hadda aan sheegay Dadkan dadkii berri adiga ku xukumi lahay waay. Isku mid baa tihiin, waxaa laga yaabaa inaad ka aqoon badan tahay. Berri toole dhulkaaga intay kugu yimaadaan taliyaha ka amar qaado, berri toolena saanuu kuu xiraaya, adoo dhulkaaga joogaa lagugu xiraaya. Calanka buluugga ayaa la idinku dhibaateeyey. Tashada Somaliland way ka tashatay. Marka walaalayaal, warka in la saarnaada macno badan ma samaynayo.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.